Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Labada xalqadood ee kala ah xalqadda 239aad iyo weliba xalqadda 240aad. Haddii aan ku horumarno xalqadda 239aad, waxay ka bilaabanaysaa Rudrakash oo Saaransha la hadlayo. Wuxuu dhahayaa, "Saaransha, runta ii sheeg, yaa jirkaada dhaawacay oo sidan kuu garaacay?" Saaransha wuxuu dhahayaa, "Markii aad interviewga i dhahday beddelkaygii gal ood adiga baxday, misena aad i dhahday wareysiga qeybteydii adiga ayaa galaysid oo booskayga buuxinayo, isla maalinkaas ayay Mahiima i garaacday, jirkaygana sidan u gashay, suun ayay igu garaacday." Rudrakash markuu arrinkaas maqlo misena ogaado, aad iyo aad ayuu u caroonayaa. Bareeshaa ayaa qolka ugu soo galayso, markaasuu arrinkaas u sheegayaa. Bareeshaa waxay dhahaysaa, "Aniga horey ayaan u ogaa arrinkan." Markaasuu Rudrakash dhahayaa, "Haddiiba aad horey u ogeyd, maxaad iigu sheegi weysood iiga qarisay?" Waxay dhahaysaa, "Daqiiqada ka hor ayaan ogaaday oo Saaransha ayaa ii sheegay." Kadibna ninkii Rudrakash ahay intuu caroodo ayuu soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa Mahiima isagoo weliba aad iyo aad u dharbaaxayo. Wuxuuna dhahayaa, "Sidee awood yaa awood kuu sii inaad wiilkayga u gacan qaadid ama aad garaacdid?" Wuu dharbaaxayaa. Markaasay iyadana dhahaysaa, "Nasiib ayaan leeyahay, ugu dambeyn waad i taabatay." Markaasuu dhahayaa, "Jirkaada wax kaleeto uma taaban ee inaan kuu ciqaabo ayaan u taabtoon ku dharbaaxo, maadaama aad adiga wiilkaygii garaacday." Waxay leedahay, "Rudrakash, adiga sidaa doontid ii nac, waxaad ogaataa aniga si xad dhaaf inaan kuu jeclahay, maalinna aad jaceylkayga aad dareemi doontid, dhankaygana aad soo jaleeci doontid." Bareeshaha cunugii yaraa ayay wadaysaa, dhinacii qolkii Fasuu ayay geynaysaa, qolkii Maam Shardaa ayay geynaysaa. Halkaasay cunugii kaga soo tegaysaa, balse ay u fiiriso Rudrakash iyo Mahiimaha waxa ka dhex dhacay. Mise yaabkeeda markay albaabka soo istaagto, waxayba arkaysaa Rudrakash iyo Mahiima isku dheggan, ayagoo weliba muuqaalo romantic ah wadaagayaan. Rudrakash maba ahan ninkii hadeer caraysnaa oo Mahiima u gacan qaadayay, balse waaba nin u dhowaanayo gabadhii, dhunkanayo, dharkiina iska dhigayo, xitaa iyadiina dharka ayuu ka dhigaya ilaa labadoodii ay sariirta ka tagaan. Bareeshaha waxaase markii aragto aad iyo aad ay u hinaasaysaa ama u masiiraysaa. Kadibna goobta way kasoo cararaysaa iyadoo oynayso. Bareeshaha gaarigii ayay qaadatay, goobtana deg deg ayay kaga soo tagtay. Bareeshaha way masiirtay, aad iyo aad ayayna uga gobatay sida Rudrakash uga dhawaaday gabadhii Mahiima ahayd. Ninkii GPS ahaay ayaa markaasi arkayo Bareesha oo sii baxday. Intuu yaabo ayuu gudaha soo galaya, dadkii ayuu wax weydiinayaa, laakiin cidi badani maba joogto. Dadka badankiisa xafladii ku mashquulsanaayeen. Dadkii markay usoo galaan GPS isagay wax weydiinayaan, waxay dhahayaan, "Bareeshaha way carootay, way baxday, sidee wax u jiraan?" Wuxuu dhahayaa, "Aniga waxba ma ogi, balse waa inaan Rudrakash baarnaa oo ogaanaa wixii jiro." Rudrakash naftirkiisu wuu maqan yahay, Mahiimana ma joogto. Dabcan Mahiima ayaa wax qastay ee aan ogaano. Gabadhii Bareesha ahayd gaariga dhexdii, gaarigii iyadoo wadata wadada dhexdeeda ayuu gaarigii markaasi ku istaagaya, maadaama batroolkii ama shidaal la'aan uu la damayo. Kadibna gaarigii intay ka degato ayay ordaysaa. Oday Balraj ayaa ciidan iyo waardiyaal ka daba diray Bareeshaha si loo soo ogaado halka ay joogto. Raggii way baadigoobayaan. Balraj qoyska inta kale wuxuu ku dhahayaa, "Gudahana soo geliya, ciidanka ayaan ka war sugaynaa, Bareeshaha halka ii aaday waa la ogaanayaa." Kadibna dadkii oo gudaha ku wada jiraan, Mahiima way soo baxaysaa iyadoo markaani muuqaal kasoo duubatay ninkii Rudrakash ahay. Muuqaalkii ayay internetka ku faafinaysaa iyo baraha bulshada meel walba, oona muuqaal ay kasoo duubatay iyada iyo Rudrakash oo muuqaalo romantic ah wadaagayaan. Waxayna dhahaysaa, "Hadeer inaan Rudrakash gacanta ku dhigo cid iga hor istaagi kartaa ma lahan." Ugu dambeyn Mahiima waxay ku guuleysatay inay markaasi muuqaalkii faafiso. Dadkii oo dhan muuqaaladii way arkayaan. Qoyska intaysan arkin ka hor Mahiima ayaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay, "Rudrakash meel ku sheeg, maxaase Bareesha ku samaysay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxba kuma sameyn." Intaas kadib muuqaalkii ayaa la wada arkayaa. Yufraaj wuxuu dhahayaa, "Saan sidee macquul ku tahay?
Rudrakash weligiis ayuu necbanaa Mahima. Sidee hadeer ayuu markaan ku ogolaaday misena ugu dhawaaday? Kolley Bareesha waxay loo weysan yahay misena ay u maqan tahay wax kaleeta ma ahane. Arrinkan bay ogaatay wayna ka masiirtay. Si kastay ahaataba, aniga waxaan dhacaya indhahan ka daawanaya, sababtoo ah ciyaar weyn ayaa socoto. Inaan dhex galo kuma habboona ee inaan daawado ayay ku habboontahay, ayuu dhahayaa Yufraj. Balraj aad iyo aad ayuu u caroonaya falkaas markuu arko. Wuxuu dhahayaa, Rudrakash isaga muxuu damacsan yahay? Mar wuxuu leeyahay Mahima waa nacbaa ayuu leeyahay, haddana wuu guursaday. Bareesha waa nacbaa ayuu dhahayaa, haddana isagoo la ciyaaraya ayaan arkaynaa. Marka ninkani micnihiisa muxuu yahay iyo hadalla noocaas ayuu dhahayaa Balraj. Ugu dambeyn GPS wuu soo baxaya, wuxuu u imaanayaa Rudrakash oo hurdo, biyo ayuu wejiga kaga firdhinayaa. Markuu Rudrakash arko oo ama soo kacana wuxuu dhahayaa, maxaa dhacay, maxaa sidan iigula dhaqmaysaa? Kadibna GPS wuxuu dhahayaa, Bareesha waa la la'yahay, markaad khiyaantay kadib siday u baxday ilaa hadda meel laguma sheego. Bal fiiri muuqaalka lagaa faafiyey adigii Mahima, maxaad Bareesha u khiyaantay, ayuu dhahayaa. Haddaba xalqadda 239aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka xalqadda 240aad. Xalqadda 240aad waxay ka bilaabanaysaa Rudrakash oo la tusay muuqaalka la faafiyey oo isaga iyo Mahima laga faafiyey. Oday GPS ayaana tusayo. Kadibna Rudrakash wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa, sideed u malayn kartaa inaan aniga falkan sameynayo? Mahima adduunka ayaan ugu necbanahay, waxana iidaa ka dambayso oo markaas waxbay isiisay dabcan oo aniga oo dhan waan is ilaabay. Macquul ma ahan ee aaway Bareesha, ayuu dhahayaa. Oday GPS wuxuu dhahayaa, Bareesha ma joogto, kadib markii waxaan aragtay maskaxdeydii dhan siday noqotay lama ogo, wayna baxday, meelna laguma sheego. Rudrakash wuxuu dhahayaa, marka ugu horeyso waa inaan Bareesha soo qabtaa, waxna fahamsiiyaa, kadib ayaan idinka wax idin sharaxi karaa. GPS wuxuu dhahayaa, waan ku raacayaa, laakiin Rudrakash wuxuu dhahayaa, ima raacaysid, iska joog, halkan joog, waayo Bareesha iyadaaba caraysan, marka caradayda inaad aragtid mar doonayo. Balraj oo ah Rudrakash aabihiis ayaa isagana qabsanaya wiilkiisa. Wuxuu dhahayaa, wiilkaygiiyo maxaad sidan u samaysay? Rudrakash wuxuu dhahayaa, aabba, markaan soo laabto ayaan wax ku fahamsiinayaa, marka ugu horeyso Bareesha ayaan soo qabanayaa. Yufraj wuxuu dhahayaa, Bareesha waa xaaskayga, anigana waan kula baadigoobayaa, waa lisa soo wada raacayaa. Haddaba Rudrakash siduu u baadigoobayo Bareesha, Bareesha intay gaarigii ka degatay ayay waddada dhinaceedii socotaa. Ugu dambeyn Rudrakash wuu arkayaa Bareesha, markaas ayuu isku duubayaa isagoo hab siinayo, wuxuuna dhahayaa, adiga keligaa waad iska soo bixisaa, wax kugu dhacay annaga ma ogno. Marka hore maad wax i weydiisid ood hubsatid, hadday wax kugu dhici lahaayeen maxaa ii dambeyn lahay? Bareesha waxay leedahay, isku day inaad ii soo dhawaatid, korkaygana ma taaban kartid. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay inaad ii caraysan tahay, waxaan kaloo ogahay inaad ka xumaatay wixii aad aragtay, laakiinse waxaas waxba kama jiraan. Aniga markaasi miirkayga taam ma ahayn. Qolka waan galay, Muhiima inaan dharbaaxo ayaan qolka u galay. Markaan dharbaaxay kadib wixii dhacay ma xasuusto, ma garanayo qaabka ay muuqaalkan ku duubtay, ma garanayo qaabkan aniga ugu dhawaaday Mahima. Dabcan waxbay igu samaysay ama isiisay siday awalba samayn jirtay. Bareesha waxay dhahaysaa markaas, ma waxaad u malaysay beentaada inaan iloobi karo? Aniga waxaan indhahayga ku arkay marnaba been ma noqon karaan, waana u jeeday qaabkii aad ugu dhawaanaysay. Waxaad kaloo ogaataa Rudrakashow, ninka rabitaankiisa isaga ayaa xakameyn karo. Qaabkaad Bareesha u dhankanaysay iyo aad ugu dhawaanaysa markaan arkay, xitaa uma aadan muuqanin nin daawo la siiyey ama isaga dhan la xukumo, ee waxay ahayd nin rabitaankiisa ku socday. Adiga ayaana walaashay Muhiima kas ugu dhawaatay, marka waad ii khiyaantay, khiyaanoole ayaa tahay. Waxaan kuu malaynayay inaad i caawinaysid ood igu caawinaysid sidaan Muhiima sirteeda kusoo saari lahayn, balse waxaan ilaaway Rudrakashow inaad tahay mid naaga badane ah, waayo weligaa waxaad ahaan jirtay mid dumarka isku badbedela.
Ka hor inta aan aniga noloshaada kusoo biirin. Anigana ugu dambeyn waad ii khiyaantay, kalsooni dare ayaad igu riday. Waxaan indhahayga ku arkayna marnaba been ma noqon karaan, iyo wejigayga ka hor dhaqaaq. Rudrakash wuu oynayaa, aad iyo aad ayuuna u baryayaa Bareesha. Wuxuu leeyahay: "Bareesha, aniga adigaan ku jeclahay, fadlan ii aamin, waxaan aad aragtay waa been. Ma garanayo qaabkii ee muuqaalkaas lagu faafiyey. Muhiima intay muuqaal naga duubtay ayay faafisay. Ma garanayo shabaqa Mahiima qaabkii aan ugu dhex dhacay. Fadlan ii aamin." Muhiima gurigay joogtaa, waxay iyadana niyadda ka leedahay: Bareesha ciyaarta aan bilaabanin ayayba guuldaraysatay, anigana aan guuleystay. Dabcan Bareesha deg deg ayaan kaga guuleystay leedahay. Iyadana gaarigeedii ayay soo qaadanaysaa si ay u baadigoobto Bareesha. Bareesha waxay dhahaysaa: "Rudra kuma aaminayo. Waxaad ogaataa maanta wixii ka dambeeyo ani adiga waxba nagama dhexeeyo. Furiin been been ah ayaan sameynay, laakiinse waxaad ogaataa furiinkaas waa run. Ani adiga si dhab ayaan hadda wixii ka dambeeyo isku furnay, wax xiriir ah nagama dhexeeyo. Wejigayga ka hor dhaqaaq." Bareesha way ka tegaysaa iyadoo aad iyo aad u murugaysan una oynayso. Markaas kadib Rudrakashna wuxuu isku dayay inuu Bareesha wax fahansiiyo, laakiin way ka diiday. Dhinaca kaleeta Mahima ayaa u imaanaysa Bareesha. Waxay dhahaysaa: "Bareesha, waan ka xumahay, maanta wadada ayaan ku keenay. Waxaad ogaataa ugu dambeyn Rudra aad ku faanaysa waan kaala wareegay. Markii hore farxadada ayaan kaala wareegay, Saaransha ay guriga reer Koraanaa. Ugu dambeyna Rudrakash aad ku tashanaysay oo dhaxal ahaan aad u haysatayna maanta ayaan kaala wareegay. Ogow inaad khasaartay, anigana aan guulaystay." Bareesha ayaa markaas dhinac isaga riixayso gabadhii Mahima ahayd, waayo Mahima waxay dhahday: "Kuguma fiirsan kara adigoo wadada joogay, soo bax guriga aan kusii geeyo." Kadibna Bareesha iga laaxe oo kale ayay tiri, waa iska kala tuurtay Mahima. Mahima waxay dhahaysaa: "Oo weli kibir ayaa kaa muuqda miya? Ma waxaad qiran la'dahay in Rudrakash uu ninkayga yahay, anigana aan helay?" Rudrakash ayaa meesha imaanayo, ileen Bareesha ayuu daba socday misena uu baryayay. Wuxuu dhahayaa Mahima: "Lagama yaabo sida rabtid inaad iga heshid, anigana ninkaada ma ihi." Markaasay Mahima waxay dhahaysaa: "Jilin miyaad bilowday, Rudrakashow? Ma waxaad doonaysaa hadeer Bareesha inaad ka dhaadhicisid wixii ani adiga naga dhex dhacay inay been ahaayeen misena jilin ay kaa ahaayeen? Bareesha indhaheeda ayay ku aragtay qaabka aad ii shumisay. Qof walboo arkaana wuu dareemi karaa inaad markaasi aniga si ku talagal ah aad ii soo aaday. Markaad iska qiro, waxa waxba ha qarqarinin. Aniga ninkayga ayaa tahay, cid iga kaa kaxaysan kartaana ma lahan. Adigii Bareeshana waad kala tagteen." Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa iyadoo lisqabqabsanayo, Rudrakashna uu ku doodayo wixii dhacay waa wax kama jiraan, Bareeshana ay leedahay xiriirkeen wuu burburay Rudrakashow, Mahimaana ay leedahay ugu dambeyn Rudrakash gacantan ku dhigay. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Waxaan idiin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 241aad oo la daawan doono berito oo Isniin ah. Laakiin beri oo Isniin ah anaga wax xalqad ah ma soo gudbinayno, sababtoo waxaan ku mashquulsannahay taxanaha Hirjaayo oon ku dadaalayna inayna isla beri soo daawacno. Sidaa awgeed xalqadda waxaan soo gudbinaynaa maalin Talaado ah. Xalqadii Isniinta iyo tii Talaadada waa isku soo daraynaa insha Allah. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Rudrakash oo dhahayo: "Aniga ninkaada ma ihi." Mahima ayuu la hadlayay. Mahimana waxay leedahay: "Aniga ninkayga ayaa tahay, gacantaan kugu dhigay." Dhinaca kaleeta Balraaj ayaa ku qaylinaya Rudrakash, wuxuu leeyahay: "Anagoo dhan waad naceebaysay. Bal fiiri muuqaalkii la faafiyey, bulshadii oo dhan ayay gaartay." Mahimana Balraaj ayay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Ninkayga sidaas oo lama hadli kartid." Wax yar kadib waxaana la tusayaa Maama Sharda oo baadigoobaysa Rudrakash. Mahima ayay weydiinaysaa, waxay leedahay: "Rudrakash miyaad aragtay? Guriga ma joogay?" Kadibna wax yar kadib Mahima waxa soo wacayso Bareesha, waxay leedahay: "Ninkaada Rudrakash inta ayuu joogaa, ii kaale iga wado." Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhammaaday. Haddaba labadan xalqadood waxaan ku ogaanay Bareesha inay xiriirka u jartay ninkii Rudrakash ahay. Haddeer Rudrakash muxuu sameyn doonaa si uu Bareesha usoo ceshto? Sidaasuu ku qancin doonaa? Muhiimaha wax miyay samaysay oo Rudrakash iyada miyaa wax ku durtay, mise Rudrakash si dhab ah ayuu Muhiimaha muuqaalkan oo la wadaagay? Lama garanayo. Xalqada damben ku ogaanaynaa insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.